Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamij gaar oo aan idinka diyaarinay kalfadhiga 24aad ee golaha deegaanka degmada Qardho oo maalinnimadii shalay si rasmiya u furmay, kaasoo maalintii labaad ka soconaya magaalada Qardho. Kalfadhigan oo ay kasoo qayb galeen maamulka heer degmo iyo heer gobol, laamaha ammaanka, nabadoono, haween iyo qaybaha dhalinyarada ayaa barnaamijka waxaan idinku soo diyaarinay dhammaan khudbadihii kala duwanaa ee goobta laga soo jeediyey. Guddoomiyaha degmada Qardho, Cabdi Siciid Cismaan, oo ugu horeynba goobta ka hadlay ayaa ku dheeraaday waxqabadkii muddada 6da bilood ahaa ee lasoo dhaafay ay qabteen.
Maanta waxay hadalka isugu nimi kalfadhigii 24aad ee intii magaalada Qardho loo doortay council inuu hadalka uu nooga furmo. Alxamdulilah, Ilaah baa keensi u keenay. Mahad ballaaran baa waxa u celinaya dhammaan mar labaad ka soo qaybgalayaasha ka soo qaybgalay shirarka. Haddii aan guud maro muddadii haddeer 6da bilood ahayd wixii lasoo dhaafay iyo waxyaalaha qabsoomay iyo waxyaalaha 6da bilood oo soo socda la qaban doono insha Allahu. Xagga nabadgelyada, amniga magaalada Qardho waa amni caadi ah, alxamdulillah, Ilaah mahad leh. Waxaana iska kaashada dhammaan hay'adaha dawliga ah ee ka howlgala magaalada Qardho, ilaa heer gobol ilaa heer degmo, noocay doontaba ha ahaadeen, intaas ayaa ka howlgala, wuxuuna u socdaa si joogto ah. Waxyaalaha dhacayana waxayn kala mid nahay dhinacyada Puntland oo dhan. Ilaah mahadle, waxyaalo fara badan ayaa laga qabtay runtii oo dhinacyo badan taabanaysa oo xagga nabadgelyada, howlgalyo lagu adkeynayo amniga, waxyaalo fara badan oo laga hortegayo dhulboobka, howlaha looga hortegayo xaalufka dhismayaasha, waxyaalo badan oo laga qabtay, ama saldhiga ha noqoto ama ha noqoto. Runtii waxaa mahad celinaya nabadoonada oo haddeer qayb badan oo halka fadhida. Markii uu jeelka weyn uu dumay, bulaacaddii weynayd ay isu taageen culimo iyo nabadoonno iyo maamulka dhammaan oo iswata, oo runtii muddo 6 bilood ka badan ay afla'ayd, iyadana waa lagu guulaystay oo wax badan ayaa laga qabtay. Waxaa la odhan karaa marka amniga iyadoo laisku duuban yahay ayaa wax fiican laga qabtay. Sidaynu la soconno, abaaraha xilli xun baynu soo marnay. Xilligaas waxaa loo soo baadiguuray dhulakan, wax badan baa culays ah ayaa soo fuulay degmada, ama ha noqoto ka qayb qaadashadii istaagiddii dadkii soo guuray, soo dhaweyntoodii, wacyigelintii sidii laysu dhexgeli lahaa, adkeynta amniga, biyodhaan badan loo sameeyey, raashin loo qaybiyey, dayactir gaadiid lagu sameeyey oo halka kaga xumaaday, gurmadka shilal fara badan oo halka ka dhacay. Intaasba degmadu waxay u ridatay dhabarka ayay u ridatay si ay wax uga qabato, maadaama ay ahaayeen dadkaasu dad aan aqoon ama aqoon fiican u lahayn dhulakan, dalkoodiina ka yimid. Sidaynu la soconno, sanitationka magaalada xilligii hore waxaynu ballan qaadnay in la dhiso shirkad barayfada oo ka howlgasha magaalada Qardho oo hanata dhammaan sanitationka ama nadaafadda magaalada. Shirkad ayaa la sameeyey Bilan la yidhaahdo. Runtii wax fara badan bay ka qabatay, wax badanna waa u dhiman yihiin. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu in ay dhammaystirno wixii dhiman oo ololo ballaaran la qaado, iyagoo markaas ay dhinac taagan yihiin ururada haweenka oo laamaha ay laga iyagoo lafdhabar u ah dhinac wax kasta oo la qabanayo in iyagu ay u noqdaan hormuud. Waxaa jira hay'adda UN Habitat, wax badan bay nala qabatay runtii. Maalin dhaweyd gaari casriya ayay keentay iyo 30 haabood oo aan ku wareejinay shirkadda Bilan, oo runtii wax badan ka tareysa qashinka magaalada oo haddeer howlgalaya insha Allahu. Runtii meeshii ama afar gaari oo qashin ah la qaadi jiray, gaarigaasu hal mar buu qaadayaa afartii gaari oo hal mar la qaadi jiray. Iyadana waa wax insha Allahu tacaala Ilaahay noo soo kordhiyey. Runtii xagga waxbarashada, sidaa la socotaan, adeegyada waxbarashada iyo caafimaadka waxaa door weyn ka qaata hay'adda Save Children, oo runtii ah hay'ad badanaaba ka howlgasha gobolka Karkaar, wax fara badanna ka qabatay. Runtii waxay gaarsiisay magaalo tuulooyinka Qardho hoostaga oo dhan macaawinooyin fara badan. Xilligii jilaalka ahaa raashin badan bay qaybisay. Haddeerna waxay wadaa in dhammaan tuulooyinka inta badan, ama waxaan oran karnaa 80% in ay ka wado mashruuc yar oo lacag ah. Iyadana waa u mahadcelinaya. Waxaan leenahay hay'adda Save Children runtii haddayn Qardho ama gobolka Karkaar joogin, Wax badan kama qabsoomin, kama qabsoomeen. Xagga deegaanka, sidaynu la soconno, deegaanka waxaynu ku noolnahay waa deegaanka. Deegaanka dhibaatooyin fara badan baa ka soo raacay. Waxaa la rabaa marka wax badan baa laga qabtay. Si aan la soconno, Qardho waxaan isku daynay in la joojiyo dhuxusha. Wax badan baa laga qabtay. Saa la socotaan, markaan halkan magaalada gudaheeda laga shiri jiray, waa laga baabi'iyey, duurkaa loogu tegey. Haddeer waxay ka timaadaa meelo fog oo Isku Shuban iyo Sool sare ayay ka timaadaa. Waa la xakameeyey, laakiin waxay u baahan tahay iyadoo ruuxaddeedu in la dhammaystiro. Hay'adda CARE iyo hay'adda NRC runtii iyagu ruuxaddooda waxay ka wadaan tuulooyin fara badan ayay waxay ka wadaan boholo xir oo ay ka mid yihiin tuulooyin Gerihel, Qalwo, Qaarso, Qorma, Goda, Misirta, Liqaan, Libaaxan, Xawaareer, Guucad, Ceeli, Carmo iyo Dhaxan. Intaa hadda waxaa ka socda, maadaama ay baabi'iyeen baabuurtii xilligii jilaalka ahayd, in dhulkii biyuhu ay dooxooyin ka laabteen, in iyagana dib loogu celiyo sidii ahaan jira oo la xiro. Iyada ruuxadeeda waxaa ka socda barnaamijyo fara badan oo insha Allah rabno inay soo afjarmaan xilliyadana dhow ama 2 bilood, 3 bilood soo socota. Runtii UNDP ayaa iyadana ruuxadeeda wax badan ka qabatay iyo CARE oo aan u mahad celinayno iyago ruuxadooda, oo sida NRM-ka oo kale oo wax badan ay ka qabatay, sida dhiraynta magaalada oo kale wax badan baa laga qabtay. Iyadana waa u mahad celinaynaa. Dhibta ugu weyn oo jirta xagga haddaan usoo noqdo dhulka, waxaa moodaa dhulkii in lagu soo yaacay oo runtii caqabado fara badan ay ka jiraan. Waxaan rabnaa dhulka, dhul badan oo haddeer ilaa maamuladii la aasaasay dhowr iyo sagaashankii la xadeeyey oo loo aqoonsaday ama seero xoolaad ama seero aan la taaban karin baa jira. Dhulkaa caqabad fara badan baa naga soo gaadhay. Runtii waxaan uga mahad celinaynaa nabadoonnada oo runtii kaalin weyn ka qaatay iyo xildhibaanada oo sidii loo xakamayn lahaa. Aad iyo aad baa iyagana uga mahad celinaynaa. Runtii waxaa jira marka mashaariic fara badan oo haddeer socda oo la rabo in aanu fulino haddii Alla yidhaahdo. Ilaa 6da bilood oo soo socda waxaan rabnaa in la fuliyo mashaariic, ama qorshahaygu waxa weeye 12 mashruuc oo qayb haddeer bilaabantay: laba wado, guriga dowladda hoose oo hoolka lahaan jirtay, iskuulka Xorgoble oo isna socda, afar iskuul oo iyagana haddeer la dayactiraayo iyo afar MCH oo iyagana la dayactiraayo. 12-ka mashruuc iyagana waxaa la rabaa in la dhammaystiro haddii Alla yidhaahdo. Qorshaha ama ajadayaasha waxaa kaloo loogu jira kor u qaadista dakhliga. Meel aan dakhli lahayn haddee waxba lama qaban karo. Waxaa la rabaa dakhliga cashuur dadku inay bixiyaan si loogu adeego oo sanitation iyo nabadgelyada ay kor loogu qaado. Wax ka qabashada deegaanka waa laga maarmaan, ama seerayaasha dhulka la seeraha la iska dhiganayo ama la beer laga dhiganayo ha noqoto, ama dhuxusha inuu kusoo noqoto ha noqoto. Iyadana 6da bilood waxaa rabaa in meel la gaarsiiyo oo wax badan laga qabto haddii Ala yidhaahdo. Kor u qaadista amniga. Amnigu waxa weeye waa dhibaha waxyaalaha ugu muhiimsan oo ay ku noolaan karto magaaladu. Haddaan amni jirin, wax jiraaya ma jiraan. Waxaa loogu jira iyadana koobalaanka magaalada ama furidda waddooyinka iyo dhammaan laamiyada dhaadheer dadka ku soo noqday oo ka dhistay balbalooyinka, iyagana in si deg dega aan wax uga qabanno oo insha Allah 6daa bilood lays dhaafiyo. Runtii caqabadaha baa dib ugu noqonaya. Caqabadaha jira waxa weeye magaalada badan ama deegaanka banaankiisa ama tuulooyinka waxa ka
Qaybo ka mid a nabadoonnada, ugaasyada, haweenka iyo dhalinyarada oo kalfadhiga kasoo qayb galay ayaa hadalla ka soo jeediyey, iyagoo dhammaantood bogaadiyey golaha deegaanka degmada Qardho, uguna baaqay inay sii tartargeliyaan howlaha muhiimka ah ee ay bulshada u hayaan.
Raxmaan raxiim. Madaxda gobolka, madaxda degmada, isimada, cuqaasha iyo waxgaradka, ururada haweenka, dhalinyarada iyo baxda saxaafadda, dhammaan kasoo qaybgalayaasha shirkan muhiimka ah, waxaan ku salaamayaa salaanteeni ducada ahayd: assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, Ilaah baa keen isugu keenay halkan oo mahad iska leh. Runtii sharaf iyo wanaag waxaa mudan soo bandhigayaasha shirkan oo ah golaha deegaanka ee degmada Qardho. Waa ku faraxsannahay.
Waxyaalaha horumarkaa aad soo bandhigteen waana wax la og yahay oo waa idinla joognaa. Waxyaalaha caqabadahana waanu wada ognahay, waa ka wada shaqaynaynaa insha Allah. Waxaan rajaynaynaa kulligeen innagoo garbaha is haysanna inaynu caqabadaha ka gudbi karro. Waxaa hadaayo xoogaa duqa magaaladu sheegay odayaasha in qaar yar yar yahay. Waxa oday la yidhaahdaa horta waa nin koray weeye. Nin korayna liibaane mid iska koray oo cirale baa jira. Hadde ciradu caqliga ma wadato. Haddii nin sirqa ah oo iska habhablaho meel loo socdaba aan aqoon nabadoon lagu sheego oo aan beelba mas-uul u ahayn, hadde liibaane taas waa naga gardaran tihiin. Waxaanu leenahay wixii wanaagsan waa garab taagannahay, wixii xunna waa ka hor jeednaa. Wax kufsade dulli allabadkaa ma daba joogno, kaasu dulli weeye, ma daba joogno, mana dabagelayno. Ninkii dabagalana waxaanu leenahay door maaha. Waxqabadka kale hay-adaha ammaanta iyo sharafta iyo mahadda mudan, waxaa la yidhi oday reerkiisa mana maalo mana mooga. Bilan magaalada waa ka muuqatay, Allaha liibaana baanu leenahay. Bilan magaalada waa ka muuqatay. Waxaanu ka raysannay qashinkii laydinka qaaday reer baa loo geeyey, heblooy kaalay naga qaad, biyaha halkan ku qubtay, xaasas madaxa ishaysta, carruur madaxa carruur isdaqadha, waa ka raysannay. Baabuur iyo shaqaale heegana oo yuniformkoodii iyo qalabkoodii sita baa guriga hortiisa imanaya.
Runtiina meesha waxaan ka arkay maamuus aad iyo aad u wanaagsan. Waxyaala laga hadlayana waxaa ka mid ahaa nabadda, dhiraynta, waxbarashada, waa waxyaala aad iyo aad u muhiim ah oo bulshada maantay looga baahan yahay. Waxaan horumarin karna waa taas weeye. Markii aad isku duubnaataanna oo shacabkii iyo dowladdu ay wada shaqayso iyo siyaasadduba, waxaa keliya horumar lagu gaari kara weeye. Aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa mar kale, waana mahadsantihiin, magaaladeedina weeye, waana dareemayaa sida wanaagsan ay soo dhaweyseen. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Oo isaguna nala ogaanayo bal deegaanka Qardhood, bal kalfadhigooda iyo si ay wax u qabsan karaan. Waxaan idinku salaamay salaamta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baan ugu faraxsanay kalfadhigan aan ka soo qayb galo. Kalfadhigan anugu dee waxaan ku bilowday council, councilladii u horreeyaan ku jiray oo galay Boosaaso, duq magaalana ka noqday. Councilladuna waa meesha shaqada. Hadda nimankan councilka Qardhood muddada 10 sana ay la joogay, waxaa moodaa reer Qardhoodka inuu ka fiican yahay xulashada councillada magaalooyinka kale. 10 sano hadda xiriir Qarre kama tegin, iska faamiliga iga xanuunsanaa. Islaan Buux waa soo gaaray, Hogaama Roor waa ku soo biiray, kana waa ku soo biiray. Horta dhallinyaradaasaan u badiyaa ragga councilka galay waa ardaydii jaamacadaha ka baxday, secondary ka baxday, waa rag halle. Laakiin magaalooyinka kale aduu rag dhexe oo iska nooldoon oo kuwaan tijaar kacda iyo ku jira baa nafti noo keena waagii waan shaqadii ka wadi weynay. Qofka hadduu kaco wax ka qabsi badan, laakiin raggan waa niman ambitious ah. Anuu laba shay baan u sheegayaa. Horta councilkan aad baan u ammaanay, rag han weyn laga qaweyey. Magaaladiina dhaqaale male, dadku cashuurta ma bixiyo, lamana baqa weliba madaxdii hore horumarintay ku mashquulsanaydeen cashuuraha. Ila qofku markuu kacayo hadduu ku iftiimo inuu wax qabanayo oo dad waaweyni ixtiraamaan, dee qabkiibaa kusii soconaysa. Councilka waxaan leeyahay, waxaad ku jiraan meeshii laydinku kala baran lahaa, waana kala baxaysaan. Qayb sharlow loo barta oo idinka soo baxaysaa, qayb loo yaqaan constructive iyo wax dhisid iyo horumarin way ka gudbayaan, degmada isu soo raaxi doonaan, gubernatoriyaal bay noqon doonaan, wasiirada hadda loo wada ordaya gaari doonaan. Halkaasaa ku kala baxaysaan. Horta meeshii nolosha laga bilaabi jiray baa joogtaanin. Rag secondary ka baxay baa idinku jira, rag jaamacada ka baxay idinku jira. Nolosha haddaa bilowdeen, sidaa u dhaqantaan baad isu dhaafaysaan. Ninkii ku mashquula arrimaha qoyska iyo guriga iyo yaa halka istaagay, yaa daasa saliida qaatayna, dee daasadaasuu leekaanaya weligiis. Guddoomiye degmaa la joogtaane, inaa idinku ka sara marnaan baa dhici kartaa oo meelo sare gaadhaan.
Taariikh xun iyay idin qabsan, anu intaasaan leeyahay, taariikh xun iyay idin qabsan.
Waxaan dad badan baa nala jooga xagaabaxa magaalada, amnigeeda waa maasha Allah. Ilahay ka soo kale waxaan ugu mahadcelinaynaa maamulka degmada, taliska saldhigga oo Abshir uu taliye ka yahay, taliyaha qaybta Jaqanaf iyo weliba isuduwaha wasaaradda amniga ee Gaani Muuse, oo runtii ah rag u heelan inay mar walba amniga iyo weliba wixii markaasi horumar ay ka shaqeeyaan. Waxaan leenahay waa ku mahadsan tihiin shaqada wanaagsan oo haystaan magaalada iyo gobolka guud ahaan.
Fariinta u diraya waxa weeye inaad ka shaqaysaa horumarka dalka. Ee maalintii laysdhaho waxbaa degmada ka jira aan la iman, laakiin laga shaqeeyo laamaha kala duwan ee amniga. Qisa yar baa inaga sheekeeyaya. Aniga xildhibaan ka tirsan golaha deegaanka dhex madhay, waxban qarimayaan filaya. Waxaan dhex madhay maalin maalin ka mid a lagu jiray xilligii barnaamijyadii ahaa horumarka laga taminayo gobolka, abaaraha la gurmanayay. Waxaan wada sheekaysanay xaaladda guud ee dalka meesha maraya abaaraha. Kabacdi markaa ka wada hadalnay xildhibaankii iyo dad meesha joogay, markaa waa kaftanay. Waxaan idhi niyo qolada noocaasa barnaamijkaasi dabcan in cid lagu daro oo lagu maamulo ama ay golaha deegaanka ka mid noqdaan bay ahayd. Cabaaro kadib waa kala kacnay. Cabaaro kadib xildhibaankii waa ila kaftamay. Wax yar kadib waxaa naloo keenay ciddii aan lahayn maa taageero lagu daro. Waxaa la yidhi caddeeya meeshaa ka keenteen dhaliilaha kala duwan. Xildhibaanku wuxuu xaq u leeyahay markii wax loo sheego inuu bulshada qaybaheeda kala duwan uu markaa xoogta ka qaaday inuu kula xisaabtamo qolada, laakiin uusan tilmaamin cidda markaa xogta uga timi. Runtii waa adkaynaynaa, mar walbana waa ku celcelinaynaa, yaana loo arag bahalkii. Waxaan kalaa rabaa inaan ku mahad celiyo dhammaan cid walba oo barnaamijka ka qayb qaadatay. Ka dhaliya ahaanna waa xusi doonaa haddii Alla idmo wax walba oo ka dhacay. Bahda saxaafadda dabcan maanta way dhan tahay. Waxaan leenahay alxamdulillahi rabbil caalamiin, wayna mahad celinaynaa dhammaantiin.
Taliyaha saldhigga degmada Qardho Abshir Cabaas oo goobta hadal ka soo jeediyey ayaa ku dheeraaday muhiimadda ay leedahay in la wada shaqeeyo, uguna baaqay bulshaweynta ku dhaqan magaalada Qardho inay la shaqeeyaan laamaha ammaanka.
Waxaan rabaa laba waxyaalood horta inaan uga mahadnaqo halka dhammaan bulshaweynta reer Karkaar, gaar ahaan reer Qardho, bulshadeeda kala duwan, hadday yihiin hooyooyin, hadday yihiin dhalinyaro, hadday yihiin shaqaalo dawliya, hadday yihiin dhammaantood. Waxaan leeyahay aad iyo aad baa u mahadsantihiin sida quruxda badan ee qaayaha leh ee wada shaqaynta inooga dhexayso, mar kastana aad noola shaqaysaan. Waa idinka mahad celinaya, mahadnaq wey. Waxaan kaloo u mahad celinayaa cuqaasha, nabadoonnada reer Karkaar guud ahaan iyo gaar ahaanba. Mahadnaq kadib, hadda waxa weeye isfaani mayno, nin isfaasho riis nuugtay. Idinkaa mara ka ah wuxuu booliisku qabtay waayadii aanu joognay. Anigu personally taliya saldhig ahaan waxaan idinla joogaa 4-tii bilood baa ii buuxda maanta u malaynayaa, sababtoo ah waxaa laysoo magacaabay 13-kii bishii saddexaad 2017, waxaana xilka la wareegay 22-kii bishii saddexaad 2017. Maantana waa 22-kii bishii toddobaad 2017. Sidaas maanta waxay igu buuxdaa 4-tii bilood. Haddee kor waayeel waa wada indho, idinkay baa markhaanti ka ah wixii booliisku qabtay, idinkaa idin markhaanti gashanayna. Waxaa naga dhimanaya higsanaynana waa ku rajo weynaa inaanu qabanno insha Allah biidni Illahi alkariim. Caqabado way jiraan, caqabado way jiraan. Caqabaduhu waa ma ku dheeraanayo, laba iyo hal baan ka soo qaadanaya. Waxaa kow ka ah maxkamadda waxaa loo sameeyey inay wax xukunto, waxaa kaloo loo sameeyey inay wax sii dayso, hase haatee sifa sharciya iyadoo maraysa. Tusaale, waxaa waqti lagu luminayaa, ilaalo gaara la saarayaa, ihtimaam gaara la siinaya, iyadoo laga taxadaraya in isaga wax gaaraan, ayaguna ay wax geystaan eedeysanahaas. Qof baa lasoo qabanaya, waqti badan loo maray, waxaa la marinayaa sida sifada sharciga ahayd, booliiskaa soo eedeynaya, waxaa la geenayaa maxkamadda. Maxkamaddu waxay maraysaa waddadii xeeraalinta loo geenaya, xeeraalintu waa eedeynaysaa, maxkamadday tegaysaa, maxkamaddu waa xukumaysaa, 3 sano, 4 sano, 5 sana lagu xukumaya. Maxay yihiin dadkaasu? Waa kuwii moobilada gabdhaheena ka furanayay, waa kuwii qaadicu dariiqa ahaa, waa kuwii isbaarooyinka dhiganayay. Mar alle markuu xukun ku dhaco, 3 beri gudahood ama 2 beri gudahood qofkii soconaya waxa kugu imanaya xafiiska oo kaa raadinaya hanti saldhiga u taalay. Maba dhammaanba hadda 2 bilood ma maqnayn, bilba iska daa bila, 10 casho ma maqnayn, way dhacday. 10 casho isagoo maqnayn qofkii inuu dadka kaasoo kale ku leeyahay waryaah wejigiisa masixi ka dhig, dadkii kama taqaanid.
Isagoo labisan dadku marka hadda player anigu kubaddaan ciyaara, markaan barooniga dharka xirnaya iyo dharka caadiga iyo dharka ciidanka, saddexda marba waa kala duwanahay. Qofku shapekiisu ama muuqaalkiisu waa kala duwan yahay marka uu maxbuuska yahay iyo markuu xorriyaddaas waa kala labo. Nin labisan baa kuu soo galay, wuxuu ku leeyahay, "Ma garanaysaa niyo? Wejigaa waa igu cusub yahay, laakiin meelaan kugu arkay garan maayo. Xagee kugu arkay?" "Adeer gacali, annagaa kuu sukaa sheegayne, alaabtayda nas, mobilka halka noo yaala noo hays nas." War adeer, haddana mobile lama furtee, mobilka see kaaga qaado? Bal isu kay sheeg marka hore. Waxaan ahay ninka noocaas ah. Subxaan Allah, 2 sano ama 3 sano lagu xukumo, xataa sanad ma soo laqin, bil ma laqin, 10 casho ma laqin. Markaa dadka weydiisho waxa lagu leeyahay, war waa caado la yaqaano, haddee dhib mal, wax kalena waa arkaysaa, iska sug, wax kalena waa arkaysaa. Waa hanjabaad iyo niyad jab weeye. Marka aad waxaan uga xumahay in niyad jab noocaasi nagu timaado. Waxaan maamulka ka codsanayaa, guddoomiye gobolka u horreeyo, taliye qaybeed joogo, degmadu joogo, dhammaantood iyo xildhibaanadaba, shaqadaynu qabanaa innagoo dhan bayna wada saameynaysaa. Hadday wanaagsan tahay, hadday xun tahayna, innagoo dhan bayna wada saameynaysaa. Waxaan ka codsanayaa cid kasta oo falo noocaasa ku kacda ama fududaysa qof dambiile ah ama eedaysana dembi galay oo dembigaa isagoo ku cad maxkamadda ku xukuntay, waktiga isagoo aan qaadan, duruuf loo soo daayay aysan jirin, in qofkaa la soo daayo. Ma garan kara sabab keeni kardha anugu. Marka waxaan ka codsanayaa in wax laga qabto, tallaabo sharciga ku habboon laga qabto ciddii falkaa geysatay ama ciddii waxaa samaysay. Carqabadaha noocaas oo kale ah baa nagu badan jirana oo dadku la caadaystay. Midda labaad waxay noqon kardhaa in xoogaa qabiilku inagu badan yahay haddaynu nahay reer Qardhood. Reality aan ka hadlaya, ama igu nacam igu jeclaada, runta ah qabiil baa aad loo aaminsan, wax qabiil la yidhaahdo. Marka waxaan ka codsanayaa in arrimaha qabiilka laga waantoobo, la iska daayana, lagana hormaro, laga gudbo. Maalinba meel bay joogtaa, in maalinta meesha ay joogta laga ambaqaado, laga gudbo qabiilka.
Guddoomiyaha gobolka Karkaar Cabdiqaadir Carshe Dhaqaaji oo gabagabadii kala fadhiga golaha deegaanka degmada Qardho ka hadlay ayaa ku baaqay isku duubni iyo wadajir si loo gaaro horumar.
Taas marka waa layna ka rabaa, diyaar baa annaga odeynahay, aynu wada galno. Golaha deegaankana mid baan ku adkaynayaayo, shaqada si guud aynu wada qabanno oo si guud ha loo wada qabto. Xubinta xil baa saaran, guddiga joogtada markay fadhiyaan inta kale xil baa saaran. Hadday yidhaahdaan guddoomiyaha iyo inta joogtada baan u daynaynaa, sax maaha. Waxaan rabaa inaan hawsha wada qabanno, taa waan ku celcelinayaa. Shacab weynaha waxaan ka codsanayaa, way nala shaqeeyeen xaqiiqdii, aad baan ugu mahad celinayaa. Intay waa degmadana waa la shaqeeyeen, annagana gobol ahaan waa nala shaqeeyeen, sababtoo ah waxaan wanaagsan oo la qabtay iskama iman, laakiin midnimo iyo isku duubni inta badanna shacab weynuhu leeyahay bay ku timi. Waxaan rabnaa ku dardaarmayaa isku duubnidii in la xoojiyo, amniga inay laga wada qayb qaato, nadaafadda magaalada laga wada qayb qaato, ee wax kasta oo magaalada ay ku soo baxayso sumcaddeeda iyo magaceeda iyo bilicdeeda inaan ka wada shaqayno. Magaaladu haddana markii si dhin kale loo dhigo way ka duwan tahay magaalooyin kale oo Soomaaliya. Waxay kaga duwan tahay, waxaa la waa magaalada dhaqanka Soomaaliya baa la yidhi. Hadda magaalada dhaqanka Soomaaliya in sumcaddeeda iyo magaceeda iyo bilicdeeda iyo wax badan aynu ku kaga shaqayno, iskaa wax u qabso iyo isxilqaan inaan wax kaga qabsano, inaan wax kaga qabanno waa arrin muhiim inoo ah. Aad baad u mahadsantihiin. Inaan idinku celceliyo maaha, laakiin waan ogahay in badan inay dareensan yihiin, in badanna arrinta ay ka shaqeeyaan. Amnigu Ilaahay mahadis, waxaan odhan karaa gobollada Puntland, gobolka Karkaar, gaar ahaan degmada Qardho, waa ugu amni fiican tahay, waa ugu amni fiican tahay. Ma aha waxaan iska odhanayo, laakiin xaqiiq weeye, waan la hayaa. Bini aadam bay nahay, qalad waa dhacaya, qalad yar oo dhacay, qalad iyo laba waa dhacaya, laakiin waxaa la rabaa wixii inoo saxna waa inoo saxan yahay, wixii yar oo ina ka qaldanna waxaa la rabaa wadajir inaynu saxno. Waad og tihiin magaalooyinka Soomaaliya ama magaalooyin kaleto, magaalooyin kale oo Puntland waxyaalaha ka dhacaya habeen cawabariba ma leh. Caawa mid baa la dilay baa la leeyahay, habeen dambe mid baa saas la yeelay, kuwa isdhaawac. Ilahay mahadina waxa ma qabno. Waxyaalaha in la cabanayno, wiil gabar mobile ka qaaday, waa sax weeye, waa faldembiyeed, wax badanna waa laga qabtay.
Marka waxaa la cabiraa markii amniga laga hadlaayo heerka, waxaa la cabiraa maxaa shirqool dhacay, assassination maxaa dhacay, beelo isku duulaya maxaa dhacay. Ilaahay mahadiis waxaa ma qabno, alxamdulilah. Ilaahay mahadiis bay ku timi kalsooni shacabka dhexdiisa, maamulka iyo isku duubni bay ku timi. Tii baan waxaan rabnaa in laga shaqeeyo, lasii xoojiyo. Oranayaa waana la shaqeeyey kalfadhigana, insha Allah kalfadhi khayr Allah inoo ka dhigo, kalfadhiga afraad golaha deegaanka. Waxaana rajaynayaa, golaha deegaanka ka rajaynayaa, ajandayaasha ay kusoo qaadanayaan inay noqdaan kuwa miro dhala. Anala diyaar baanu insha Allahu. Waxaana ku dhawaaqayaa in kalfadhigii afraad maanta oo taariikhdu tahay 22 bishii toddobaad 2017 uu si rasmi inuu ku furan yahay. Aad baad umahadsantahay.
Waa hagaag daawadayaal, waxaa intaasi kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii gaarka ahaa ee aan idinka diyaarinay kala fadhiga golaha deegaanka degmada Qardho. Barnaamijku intuu socday waxaa idila socodsiinaya anigoo Aadan Cabdulaahi Dagaarshe, wuxuuna idinkaga imaanayay xarunta TV-ga Somnews uu ku leeyahay magaalada Qardho. Intaan barnaamijkan la mid ah ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.